يا نفس توبي فإن الموت قد حانا، فاعصي الهوى فالهوى ما زال فتانا. أما ترين المنايا كيف تلقطنا لقطا وتلحق أخرانا بأولانا. في كل يوم لنا ميتا نشيعه، نرى بمصرعه آثار موتانا. يا
الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على النبي المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waxaynu isku baraarujinaynaa ama aynu khudbadeenna kusoo qaadanay altawbatu ila Allah, inaynu Ilaahay u toobadkeenna subxaanahu wa tacaala, iyo towbadda mawaadiic ama arrimo ku saabsan in laga hadlaa waa muhiim. Baahi badan baa inaga muuqanaysa beled iyo baadiyaba. Sidaa daraaddeed Ilaahay baynu u baahannahay subxaanahu wa tacaala. Markaynu Ilaahay u baahannahay ee aynu wax ka doonayno, waxa ka horeeya wuxuu inaga doonay inaynu fulinno, aynu xaqiijinno, iyadoo wuxuu inaga doonay isagu aanu u baahnayn Rabbi subxaanahu wa tacaala, sidaynu ka arki doonno daliiladan soo socda. Towbaddu haddii aynu xaqiijin weyno towbadda, shardigu inagu xidhayna aynaan fulinin, way adkaanaysaa Ilaahay waxaa laga doonaya in laga helo subxaanahu wa tacaala. Culimmadu waxay idhahdaan farqi baa u dhexeeya towbadda iyo istikfaarka. Hunaaka farqun bayna altawbati waalistikfaar. Waxaa sii xeel dheer bay yidhaahdeen towbadda, waayo towbaddu waxay la xidhiidhaa maadiga, xaadirka, mustaqbalka, wixii tegaya, waxa joogaya, waxa soo socdaba. Sida shuruudda aynu ku arki doonno, qofku wuxuu ka toobad keenayaa wixii hore ee dhacay, wuxuu ka dhex baxayaa dembigu ku jiro, wuxuu ka go'aan qaadanayaa dembiguu samayn lahaa. Istikfaarkuna waa mima madaa, wuxuu addoonku Ilaahay weydiisanayaa inuu ka salabeeyuu ka safeeyo dembigii hore tegay. Laakiin labadaba waa la isku daraya, waa wada socdaa, oo waxa weeye qofku inuu Ilaahayna u laabto kana codsado wixii ka dhacay inuu ka dhaafo. Towbadda sidaynu aayadaha aynu soo maraynay, aayadda suuratu taxriim aynu ku maqlaynay, Ilaahay wuxuu ku xidhay subxaanahu wa tacaala shardi aada u muhiima, sifo iyo qayd adagna uu raaciyey: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Towbad nasuuxa, towbad wanaagsan oo saafi ah, towbatu nasuux. Culimadu aad bay u sharxeen. Xasanulbasri oo kale waxa uu leeyahay towbadda qaydkan Ilaahay uu ku xidhay haddaynu sharaxno waxa weeye an yakuuna alcabdu naadiman calaa maa mada mujmican calaa an laa yacuuda fiih. Wixii hore ka dhacay waa inuu ka xumaadaa oo uu ka murugoodaa, go'aansadaana inaanu ku noqon. Sheekha la yidhaahdo Kalabi waxa uu leeyahay an yastakfira billisaan wayandama bilqalb wayumsika bilyad. Waa inuu carabka istikfaarta ka badiyaa, qalbigana ka murugooda, xubnahana ka hakiya xumaanta. Dunnuun oo kale waxau idhi an tadiiqa calayka alardu bima raxubat xataa laa yakuuna laka qaraar, uma tadiiqa calayka nafsuka kama ahbara allahu tacaala fi kitaabih xataa idaa daaqat calayhim alardu bima raxubat. Waxa weeyaan siduu Ilaahay kaga warramay fii suurati tawba asxaabtii towbad keentay, waa inuu dhulku ku qaadi waayaa oo cidhiidhi kugu noqdaa oo xumaantaad samaysay diiqadeedu ay aad kugu badataa. Markaasaa la odhanaya altawbatu nasuux. Macnaha tawbatu nasuux haddaynu intaa ku dhaafno, shuruudda towbaddu waxay leedahay qodobo laga hadlo. Qodobadeeda waxaa ka mida xukunkeeda. Addoonku towbaddu ma sunnay u tahay, waajib bay ku tahay? Imaamu Nawawi baa ka warramaya towbadda xukunkeeda iyo shuruudaha qofka looga baahan yahay.
Oo toobadii shuruud bay leedahay. Xukumkeeda waxa uu leeyahay, culimadu waxay idhaahdeen: attawbatu waajibatun min kulli damb. Qofku mar kastuu dembi galo faral bay ku tahay, maaha ikhtiyaar, faral bay ku tahay inuu Ilaahay uga soo noqdo subxaanahu wa tacaala. Marka haddii gefku ka dhaxeeyo addoonka iyo Ilaahay, saddex shardi bay leedahay, oo ka koobaad uu yahay qofku horta waa inuu gefkanuu ku jiro faraha ka qaada. Tusaale ahaan, hadduu xaq bani aadam hayo ama dembi Ilaahay uu ka galay faraha kula jiro, horta ha ka baxo. Ta labaad waxa weeye inuu ka murugoodo waxa uu sameeyey iyo inuu go'aansado inaanu ku noqon. Xaq bani aadam hadday tahayna, qofka dadka waa inuu madaalimtoodii u celiyaa. Markaa roobka waynu doonaynaa, laakiin waxa adag dadku waxay kala hayeen inay isu celiyaan. Kii xoolaha ummadda hayay inuu u celiyo, kii cid gaara wax ka hayayna inuu u celiyo, kii qabiilo wax ka hayayna inuu u celiyo. Taasi way adag tahay. Intay taasi adag tahayna roobku wuu adag yahay. Markaa been la isu sheegayn, dadkii oo Ilaahayow Ilaahayowdaa haya oo istikfaartii wada ayaa waxa ay ku jiraan xaaraantii iyo dulmigii iyo xadgudubkii iyo xoolihii ummadda haystaan. Rasuulkuna wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: fa annaa yustajaabu lidalik? Qofkii baahnaa ee gacmaha kor u taagaya ee basiiradii iyo basaastii iyo bulbushu ay ka muuqatay, waxa uu leeyahay Ilaahayow Ilaahayow buu ku celcelinayaa. Wuxuu cunaya iyo wuxuu cabaya iyo dharku xidhanya iyo wixii lagu koriyey intuba waa xaaraan buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Fa annaa yustajaabu lidalik? Bal adaa lagu weydiiya, sidee kaa loo aqbalayaa buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. Marka dhibka ina haystaa waxa weeyaan xaaraantii iyo dulmigiina waynu macaansanaynaa, dhinacanna waynu ka damqanaynaa. Waa doqontaa hayso halka laga haysta aan garanayn. Musiibada u weyne u baahan runtii inaynu si guud iyo si gaarba looga wada foqo, laga wada hadlo oo horta la diraaseeya waa mushkiladaa wey. Markaa shardigaasibaa laysku waafaqsan yahay ah qofku xaqa bani aadamka inuu celiyo, mid caam iyo mid khaasaba. Taasina towbadii bay ka mid tahay. Haddii kale wax towbad la yidhaahdaa ma jire, waa towbadii bisadu ay jiirka ka toobad keeni jirto oo kale araggu uu ka dhexeeyey. Shardiga shanaadna waxa weeye wakhtigii towbadda in la joogo, oo Ilaahay baa wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala si caam iyo si khaasaba wakhtiyada qaarkood oo aan towbadda la aqbalin inuu jiro, qofkana aan laga aqbalayn, ummaddana aan laga aqbalayn. Mid waynu soo sheegno, waa marka dee dulmigii ay ka bixi waayaan. Midda kalena waxa weeyaan wakhtiga adduunyada la rogayo, oo nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: alhijratu laa tanqaticu xataa tanqatica atawbatu, walaa tanqaticu tawbatu xataa tadluca ashamsu min maqribiha. Towbaddu ma xidhmayso ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo halkii ay ka dhacday, macnaa adduunyadu markay isbedesho. Yowma ya'tii bacdu aayaati rabbik laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qablu aw kasabat fii iimaaniha khayra. Waa wakhtigaasi aayaddu tilmaamaysa. Waxaa kaluu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka gaar ahaantiisa marka la eego xaaladan towbaddu la aqbalayn inay jirto. Waxa uu yidhi: ina Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yuqarqib. Qofka haddaanay xowlalmariidka naftu soo gaadhin waa la aqbali towbadiisa, laakiin markuu sii dhimanayo, nin weyni wadkii waa yaqaanaa, uu is idhaahdo waad socotaa, halkaa guriga ay maraysa lama aqbalayo towbadiisa. Towbaddu, walaalayaal, waxa weeye addoonkoo Ilaahay ka xishooda xishood dhab ah, oo xumaantu samaynaya ay damaqdo, oo xaqa si fiican u arka. Imaamkii weynaa ee la odhan jiray, zaahidkii la odhan jiray Ibraahim ibnu Adham, oo ahaa raggii cibaadada aada u macaansan jiray, waxa uu lahaa waqti waqtiyada ka mid a: nimanka madaxda kursiga isku haystaa hadday garan lahaayeen cibaadada dhadhankiiyo macaankaanu ku hayno, way nagu qabsan lahaayeen. Waase loo nuurinoo waanay dhadhamininba. Kursigaa u macaan, annagana cibaadada noo macaan buu lahaa. Ninbaa waxa uu weydiiyey: sidee baan Ilaahay ugu toobad keenaa? Markaasaa wuxuu uhi: calayka bikhamsi khisaal, shan arrimoodun horta eeg, shan arrimood ayaad eegaysa. Marka inuu Ilaahay ka xishoodo ayuu indhihiisa u jeedinayaa. Ta horrayse weeyaan, haddaad doonto inaad gaf iyo macsiyo ku dhacdo ama aad sii waddo, horta Ilaahay arsaaqadiisa iska daa buuri, ha cunin. Oo sidee u dhacaysaa buuri. Ninkii baa yidhi: sawka Ilaahay yidhi ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Sawka Ilaahay sidaa yidhi, Ilahay ba isagaa dadka arsaaqa. Fahal yajduru bika an taakula risqahu wa tacsiyah?
Haddaa sidee adiga sax kugu tahay buui inaad arsaaqadiisana cunayso, aad kuna gacan saydhayso? Miyaanaad xishoonayn? Qofka aad diidaysa ee haddana aad dafiraysa bani aadamka kaama yeelo. Marka Ilaahayna sideed arsaaqadiisa ugu noosheed ugu naaxaysa, haddana ugu gacan saydhaysa, aad u caasiyaysaa ee aad ugu xadgudbaysa? Mar kale waxaan kuu sheegi lahaa buuri, markaad doonta inaad Ilaahay caasido, dhulkan mid aan ahayn u dhoof. Waxagan u dhoofaa buuri, isagoo ka yidhi ina alarda lilaahi yuuriuhaa man yashaa. Isagoo ka Ilaahay yidhi dhulka Ilaahay baa leh, cidduu doonana wuu dhaxal siiyaa. Haddaba miyay kugu wanaagsan tahay buuhi dhulkii Ilaahay iyo gogashuu fidiyey inaad ku caasido? Marti baa tahay, ciddii ku sooriyeysa ee martida aad u ahayd inaad ku ciyaarto ood ku edab darooto, miyay sax tahay? Maya bu. Markaad doonto inaad Ilaahay caasido, waxaad tagtaa buuhi fabxath can makaanin amiinin laa yaraaka allaahu fiih, meelaan Ilaahay kugu arkaynin ood Ilaahay kaga libdhaysa raadso. Oo xaggaan uga libdhi karaa buu sawka Ilaahay yidhi yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Isha wax qarsanaysa Ilaahay wuu og yahay, laabtu waxay qarinaysana wuu ogyahay. Ma Ilaaha laabtu waxay qarinaysa ogsoon baan wax ka qarin karaa? Haddaba adiga miyay kugu wanaagsan tahay buuhi an tacsiya Allaha wa huwa yaraak wa anta calaa yaqiinin ana Allaha yaraak, inuu Ilaahay ku arkayo oo isha kugu hayo adigoo ogsoon sideed Ilaahay caasiyaysaa buui, miyaanad xishoonayn? Markaad doonaysa buuhi inaad Ilaahay caasido, malagga u yar sheegoo waxaad tidhaahdaa ii yara kaadii nafta, ha igu soo degdegin. Oo sidaan odhan karaa buuhi sawka yidhi Ilaahay fa idaa jaaa ajaluhum laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Marka dadka wakhtigoodu yimaado wax yarna lama qadimo, wax yarna lama dibdhigo. Haddaba sidaad Ilaahay u caasiyaysaa buuri adigoo aan garanayn goor nafta lagaa qaadayo? Marka shanaad, haddii aad doonaysa inaad Ilaahay caasiduu naartaba ku geeyo, malaa'igta naarta iska diid buuri oo ha u hoggaansami ee ku gacan saydh iyagana. Halkaa markuu marayo qodobkaa shanaad, ninkii waa ooyey, dabeetana wuxuu badiyey astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah wa atuubu ilayh. Caashaa wuu la fahmaya, laakiin xaqiiqadunbuu dadka usii sharxaya. Culimmadu waxay leeyihiin calaamadaha towbadda waxaa ka mid a muujinaya qofka in towbaddii laga aqbalay ama ummadda an yumsika lisaanahu min alfuduuli waalghiibati waalkadib. Carabkii waa inuu isbedelaa oo xumaantii laga joojiyaa. Anlaa yaraa liaxadin fii qalbihi xasadan walaa cadaawa. Nacaybsiyaha iyo colaaduna dadku ay isku hayaanna waa inuu meesha ka baxaa. An yufaariqa asxaaba suu, qofku ama ummaddu dadkii xumaa ay wadatayna waa inay bedeshaa, oo qofku saaxiibadiisii xumaa waa inuu dooriyaa. Alraabic an yakuuna mustacidan lilmowt naadiman mustakfiran lima salafa min dunuubi. Qofku waa inuu geerida xusuustaa, u diyaar noqdaa, alaabtana sii xidhxidhaa, kana xumaadaa wixii hore ee uu sameeyey. Astaamaha haddii laga helo qofka ama ummadda, waxaa jira in towbaddii ansaxday, haddii kale ma ansixin bay leeyihin culimmadu. Towbadda Ilaahay kama faa'iido subxaanahu wa tacaala. Towbadda addoonka haba ku farxee, waxba kama faa'iido, waayo inooma baahna, innagaa ka faa'iidayna towbadda. Waxyaabahaynu ka faa'iidaynana 10-ka shay baa ka mid ah. Marka u horeeya waa sababun limaxabati illaahi subxaanah, Ilaahay baa inagu jeclaada. Addoonkana inuu Ilaahay jeclaadaa waa wuxuu u ordayaba adduunyada, waa wuxuu u camalfalayo. Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Aayadda Ilaahay wuxuu ku yihi Rabbi wuxuu jecel yahay kuwa Ilaahay u toobadkeena ee nadiifiyana jidhkooda iyo dharkooda iyo deegaankooda. Macnaha waxa weeyaan muuqaalkooda iyo macnawiyaadkooda labadaba way nadiifiyaan. Wasakh wuu ka durugsan yahay qofka Alla yaqaanka Ilaahay rumaysan. Waxaynu ka faa'iidaynaa Ilaahay inuu inaga saaro liiska madow, wa yukhrijunaa min alqaa'imati asawdaa. Waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Alla wuxuu idhi dadka aan Ilaahay u toobadkeenin daalimiintay ku jiraan. Marka daalimiinta addoonku wuxuu kaga bixi karaa towbadda. Wa daaca liamri illaah, addoonku hadduu Ilaahay u toobadkeena, Ilaahay buu aqbalay, Ilaahay buu u soo noqday. Ilaahay kolkii hore uu diiday ayaa uu u soo laabtay, u soo noqday. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Macnaa amarkaasuu addoonkii qaatayoo dee Ilaahay kol hadduu usoo noqdayna wixii loo abuuray wuu gartay. Toobadda waxaynu ka faa'iidaynaa sababun limaxwi dunuub, dembiyada inagu culuse reeraheenna iyo dowladaheenna iyo maalkeenna midna aanu inaga dhaafaynin, Ilaahay baa dhaafa. Wuxuu inaga dhaafayaa Inaynu Ilaahay u toobadkeenna subxaanahu wa tacaala. Nabiguna isagoo inoo bushaaraynaya wuxuu uhi: attaa'ibu min adembi kaman laa demba lah. Qofku hadduu Ilaahay u toobadkeena wuxuu ka dhigan yahay qof aan dembi lahayn oo kale. Sababun lilfalaaxi fi dunya waalaakhira. Faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah, waxaynu doonaynaa guul iyo horumar adduunyada iyo aakhirada, labadaba waxaa lagu helaa towbadda. Fa amaa man taaba wa aamana wa camila saalixan facasaa an yakuuna min almuflixiin. Qofka Ilaahay rumeeya ee Ilaahay u toobadkeena, camal wanaagsan sameeya, waxa uu u dhow yaho dhab ah inuu ka mid noqdo dadka guulaystay ee liibaanay. Faa'iidooyinka cajiibkaa waxaa ka mid a an tubaddala asayi'aatu ilaa xasanaat. Haddii aad Ilaahay usoo noqoto, wax alla wixii dembi ahaad samaysay buu kuugu doorinayaa wanaagyaal. Waa fadli Ilaahay. Gafafkii oo qura kaa dhaafi maayo, laakiin intii aad gef gashay in la eg oo wanaagu halkoodii kuu dhigaya. Waa fadliga Ilaahay. Ilaa man taaba wa aamana wa camila saalixa faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Dadkii toobadkeenay xumaantay sameeyeen, Ilaahay waxaan ugu bedelayaa buuhi wanaagyaal. Waxaynu ka faa'iidaynaa haddaynu Ilaahay u noqonno waa sababun fi risqi waalquwa, awood iyo arsaaqadaynu u ordayno toobaddaasaynu ku helaynaa. Nebi Nuux calayhi salaam ummaddiisii buu waaniyey, xumaanta inay ka soo noqdaan buu faray. Markaasaa wuxuu uhi: faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara. Waxaan ku idhi Ilaahay markaan ummaddii waaninayay, Ilaahay u toobadkeena uu idinka dhaafa. Yursil isamaa calaykum midraara, xagga sarena roob fara badan fara badan buu ka soo dejin doonaa. Wayumdidkum biamwaalin wa baniin, waxaanu idinku xoojin doonaa adduun fara badan iyo inamo. Dadku inamaday u waashaanin badan oo Ilaahay bay inamo u baryaan. Aayaddu awlaad may sheegina, inamay sheegtay. Marka Ilaahay adduunna wuu idin siin doonaa iyo arsaaqad ballaadhan, inamana wuu idin siin doonaa. Marka towbadii baa lagu leeyahy inamay ku siinaysa, arsaaqadiina way kuu kordhinaysa. Wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Waxa Ilaahay uu idin siin doonaa beero iyo biyo, beero fara badan iyo biyo isku qoofalan. Waxaynu Ilaahay ka doonaynaba habeen iyo maalinba inaynu toobadda badinno. Toobadda shuruuddaa leh ayaa lagu heli karayaa. Waxaynu ka faa'iidaynaa tajcalu alcabda yahrib min alcadaab. Addoonku markuu Ilaahay u toobad keeno wuxuu ka baxayaa min xayaati almustawxishiin ilaa xayaati almusta'nisiin. Dadka didsan ee istarastiga iyo qulubku uu ku dhacay noloshoodu ka baxayaa, dadka qalbiga ka degan ee qalbiga ka nool noloshoodu u baxaya. Fafiruu ila Allah inii lakum minhu nadiirun mubiin waan istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh yumatickum mataacan xasana. Xayaatada iyo nolosha macaan towbadaasaa lagu helaya. Tudahiru qalba taa'ib, towbaddu qalbiga qofka ayay nadiifisaa. Kolkay daacad iyo niyad ka tahay qalbigay nadiifisaa. Inuu qalbigu ku nadiif noqdo oonu kaa wasakhoobinna waa nolosha qiimaha badan. Dadku waxay ka cawdaan deegaankoo wasakhooba, jidhkoo wasakhooba, waxaasaa laga cawdaa oo dhakhaatiirtu ay ka dayriyaan. Meel kaa wasakhowda ama ummadda ka xumaata quluubta ugu daran. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay wuxui: kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Dadka qalbigooda waxa daboolay dembigay samaynayeen. Marka dembigaa hadduu Ilaahay kaa daadiyo, qalbiga kuu nadiifiyo, wax waliba way kuu hagaagayaan. Idan intaasoo faa'iidaa innagaa ku qabna towbadda. Ilaahay waxba kama helayo subxaana wa tacala, ha ku farxo oo addoonkiisii edabdarradii ka baxay oo usoo noqday weeye uu ku farxayaa. Laakiin saasaynu ugu baahannahay. Marka mowduuca aynu maanta ka hadalnay waxa weeye mushkiladda ina haysata dawadeeda. Laabudda min tashkhiisi daa'i qabla dawaa. Horta waa in daa iyo cudurka la arkaa, dawadana la raaciyaa. Marka diinteennu xaniifka aha wanaagsana qiimaha badani daa'a iyo cudurka inahayana way sheegtay, dawadeediina waa taa. Dadkuna si ay cudurka uga baxaan waa inay isdaaweeyaan. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah waarina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أمطر علينا الغيث، اللهم أمطر علينا الغيث وأنبت لنا الزرع وأدر لنا الضرع يا أرحم الراحمين.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المستضعفين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. اللهم أغننا بحلالك عن حرامك وبفضلك عما سواك وبطاعتك عن معصيتك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.
يا نفس توبي فإن الموت قد حانا، فاعص الهوى فالهوى ما زال فتانا. أما ترين المنايا كيف تلقطنا لقطا وتلحق أخرى.